The first suxuur in 2026. Meeqay nugu qaadatay anagoo hadleyno, sheekeheeno? Asalaamu calaykum guys, iyo warama, see tihiin? Wax wanaagsan, suxuur wanaagsan. Dadka soomaya, maalintii ugu horreysay wayaan suxuurteeda diyaarsooya. It's 4:50. Waxaa haysanaa 10 15 minutes inaan ku diyaarsano. Maanta waxaan sameynhayaa oatska caadiga iyo eggs, mise laba qayb weeyaan. Mar walba waan idin sheegay, markaa suxuurahaysid waxaan dhahay waa inay noqotaa suxuur ku heeheyso ilaa 6 saac, 7 saac, inay ahaato high fiber, high protein iyo inay ahaato cunto aad ku raaxaysid. Eggska iyo veggieska isku wada dareena, spinach iyo waxaas oo dhan tartiib xoogaa kuleel weeyaan qaybtaas. Qaybta kalena oatska iyo peanut butter, all of it. Waan tusayaa inta daqiiqa igu qaadayso, waxaas dhan waa arkaysin. Haddaad su-aal haystiin, commentiga dhiga. Waxaasoo dhan waxay ka imaadeen buuggeyga Ramadaanka. Dadkay groupka ku jiraan, dadka coachingka rabaan, haddii aad rabtiin aan ku coach gareeyo, magacayga Nuur weeyaan, Nuur Cismaan Nuur. Waxaa ahay coach ku nool Belgiumka. Haddii aad rabti inaan ku coach gareeyo, kula socdo, kula xisaabtamo, all of it, kuu soo diro bisha Ramadaan oo dhan, waxaa u sameeyey jadwal dhan oo bisha Ramadaan. Hoos WhatsAppkayga yaalo, meesha descriptionka xagga igala soo xiriiri kartaa. Haddaad su-aal haystid, commentigii soo dhig. Okay, let's start. Waqtiga intaynu u qaadahayso, kow waxaa soo diyaarsahee waxaagoo dhan oatskayga intay ku jiraan. I have also chia seed, like maadaama aan kuleheyno geedan. Ma rabtaa sir cooking spray, 2 calorie oil spray? Geedan life changing weyaan, life changing ma taqaanaa, noloshaadii bedele. Geeda horta sii kuleysteena birtaawada. Sababteeda ma taqaanaa? Haddii aad isticmaalo saliidda oliivada iyo waxaas oo dhan, halkeeda qaando 100 calorie, geedan 2 calories. Marka ESN ka gatay, waa vegan, heatkeega stable weeyaan ilaa 210 degree, only 2 calories per spray. Marka halkii maroo bif aa ku siisid waa 2 calorie, haddaa laba jeer ku siisid 4 calorie. That's it. Boom. Spinach iyo three eggs aa isku dareynaa. That's here. Let's no. I need that. Meeshaan waa meesha ku diyaarsaheeno. Wow, what a catch! Meesha ku diyaarsaheeno oatskeena intay kululaaheyso. Put here. Okay, oatska middaa isticmaalo waa midka waaweyn. Aan ituso midkan weeyaan, waa rolled oats, xoogaa wuu weyn yahay. It's high in fiber, it's great. Midka kale oo yariiska inta xataa maku jiro, intuu igu sii jiraa, intaa ku shubaa. Aniga indhaha la ka xisaabaa 40 gram, 30, 40, 50 intay noqoto saxanka. Yes, that's enough. Kan naga xaree marka. Chia seed waa taqaaniin. I need only one, hal qaando un. Normally waxaa ku samayn kartiin habeenkii oo kale overnight oats waa kasii tegi kartaa and that it will become great. Haddaa habeenkii hore kusii diyaarisid, waxay kaaga sii fiican tahay chia seedka, laakiin maadaama hadda microga hoosa ku karinayaa, caadi waqtigiisa qaadahe. Okay, geeda guys, bahasha dhan pif pif si loogu siinayo 6 8 calories. Waxaa rabaa marka kow waxaa ku wada ridaa anima dhaqo spinachka. It's midka nadiifta ahoo dhaqan all inta aan raba inaa kariyo oo spinach ah. 9 waa gaabiha tartiib.
Alo, alo. Caano low fat ah, demi écrémé. Rolled oatskeena adi ilaa 100 mililitir, ilaa ay geeda oo jileece noqoto waa ku shubee un. Kadibna hoos lay gelihaa, meesha hoosaa ku karihaa, karis caadi. Inta waxaa sii socoto, maxaa diyaarsahaa kafeygeyga. Kafee maaha, waxaa cabaa ani decaf wax la dhaho, means waa kafeega camal caraftiisu leeyahay, laakiin kafeega energygiisi iyo waxaas oo dhan ma laha. Waan nii sheegayaa faa'iidada uu leeyahay decaf. Okay, one. Okay, intaa tartiib u walaaqa. Saddexda xabo ukunta intaa ku ridaa hal meel. Ooh. All. Kadib all Qasa. Guys, goormee ku dartiin cusbada iyo waxoo dhan, cusbada, filfisha, waxoo dhan? Guys, markay saan noqoto, xoogaa hadda qaleelay u eg tahay, maxaa sameeyaa? Cooking sprayga waa meesha kii ku daraayo korkeeda hal mar ugu sii daraa, and then waa ku wada shubaa. Okay, weliba markaa saas ugu sii shubo ilaa meesha u dambeyso. Waxaanoo dhan waa xoogaa ku tirtir. Okay. Kadib bahal dhan lagu daboolaya soo qaadaha. Salt waxaa isticmaalaa Himalaya salt. Iyadoo dhan kor ugu wareeji, dabka u gaabi. Waxaa isticmaalaynaa xoogaa poivre, filfisheena madowda weeyaan, way carfihee, xoogaa yaroo kuleel yaray ka dhigee. It's great. Dabka waa u gaabiye, waa daboole. Okay, tartiibkeega kaaga kare, adaa arki doontida ku dheh. After in saxankii oo lagu ridi lahaa soo diyaarso. Put here. This one there. Okay, kafeegaa kusoo haray, biyaha uu kulaahaye waa maqlaysaa umaleha. Biyaha waxaa la lahaa geedana isticmaalo decaf weeyaan, carafta oo kafeega ay leedahay. Maalin walba waan ii sheegay, waxaan dhihi marka hurdada soo kacdiin hore ma laga rabo. Hadda hurda soo kacay, hore ma laga rabo inaa kafee ka cabtid. Marka hadda waa waxaana cabaa caraftiisi waxaas oo dhan, bisha Ramadaan oo dhan saan le sameynaya. Okay, awal waxaa sameyn jiray kanaa cabi jiray waxa ugu horeeyo, kadib 1 saac 2 saac markaa sugo oo subaxii oo kale aa kafeega caadiga cabi jiray. Isagana wuu ka duwan yahay. Okay, boom, indhaha le ka qiyaasaa asna. Dadka qaandiyo waxay ku darsadaan, waxaa la rabaa inuu hoos un la ekaado. Maalin waa iga badataa, maalin waa iga yaraataa, I do not care.
Weli maku shubeeno ilaa waxaan uu ka karaayo. Waxaan sii diyaariheynaa proteinkeena, protein designer whey protein. Boom, boom, boom. Okay, hoosa hadda shiday, waa uu kulaha 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Maxaa ku daraa marka? Toppings waa maxay? Geeda oo kor iyo waxaas ugu sii daro. Waxaa kor ugu sii daraa, where is my dark chocolate? Dark chocolate adii 40 gram camal. Meesha kusii dhex ridaa, iyadaa si fiican ugu sii walaaqayso. Ani waxaa ku daraa boqda cacaoet, peanut butter, hal qaando. Iska ilaali haddii aad fat loss ku jirtid, ma kuu ogoli haddaa fat loss ku jirtid, laakiin haddii aad rabtid inaa murqahaaga dhistid, you can eat whatever you want. Marka ani stable ahay, sababtoo ah inta waxaa weyaan 15kii garaamba, 15 gram means qaando yar isa waxaa ku jirto 100 calorie, 8.7 gram of fat eh. It's too much, guys, oo la hubo markii loo fiiriyo. Wuuna iga dhamaaday, hal qaando camal ku jirto. That's it. And mamar, wait, yes, adig waa 5 daqiiqay qaadahee, xoogaa way kartay, wax yariisa u dhiman. We will see. Haddii aad rabtid inaad macaysid, cinnamon, okay, geed yariisa hal qaandaa ku darsahee, oatska korsaa ugu sii darsa. Maxaa kaloo ku daraa toppings? Where is it? Ooh. Zara, Zara. Waxaa kusii daraa frozen fruitkan koraa ugu daraa, topping yariis camal ee noqohe. You will see. Geedana waa qurxihena. Boom. Oh, okay, saa ujeediin waxaa soo yeerooyo meesha kii ku samaystay. 5 inaa soo kacay ahayd, ka horaaba soo kacay. 5:50 suxuurta ku eg tahay. Marka geedda markay saan usoo baxdo, boom, waxaa ku daraa one scoop of protein. Scoopkii aa iga dhamaaday, scoop dhan ma haysti. Geedan halka dhibaato leedahay, shirkadana kasoo gato, waa dad dhanoo scoop la-aan ku keenayaan, weligey ma arkin. Marka waxaa isticmaala bahal yaroo scoop u eg. Geedan inta geli, bahal scoop u eg oo yariis ah. Guys, markaa saas sameeyo, maxaa sameeya ma taqaanin? Biyaha kuleelkoo sheexa u diyaarsaday xoogaa wax yar kor ugu sii daraa. Look at me, that's it. Shaaxa isii kululey haddana mar labaad. Oatska midka hadda nitusaaya wuxuu uga waaweyn yahay kuwa yaryariiska, wuxuu uga fiican yahay xoogaa, wuu ka weyn yahay. It will let you full oo la hubo. Waana ruugi. Ani waxaa jecla waxaa ilkaha taabsiiyo, waa taqaaniina umaleha, hilib iyo wax oo la ruuga la jeclahay maahane, sida ilmahoo kale wax mishaari noqohaya hadhowto lama jeceli. Ma arkaysin, guys? Sidiisa asoo ah jabkii oo shukulaatada oo kala jebiha afar qeyb camal, boom, waa gelinayaa un, iyadaa ku dhalaalayso hadhow toole meelo oo shukulaato camal ah ee noqohee. Guys, that's it. Geeda way kartay. Tacanka inta dhig. Let me show you what I got. Look at this. No toppings, only veggies and eggs. Look at this, guys. What do you think? That's keligeed xataa haddaa ku suxuuratid ama aa ku afurtid, it's great.
Ani hadda waxaa kiya kusii cunaya sababtoo ah calorie badan oo baahanahay. That only geedan waxaa weeyaan 210 calorie minus saliidda zaida u yareynay, adii 10 calorie xataa dheh saliidda intaa ku darnay. Cagaarka, veggieska, waxoo dhan calorigeeda zaaid uma badno. Intan waxaa ku heesanaa adi 400 ilaa 500 oo calorie oo, laakiin proteinka inta 21 ilaa 25 gram oo protein ah. Intan waxaa ku haysataa 25 plus 10 there, 35, 55 protein suxuurta aad 50 ilaa 55. Dadka Ramadaankeyga saas oo kale ugu xisaabiyey, buugga dhan ugu qoran yahay. Haddii aad rabtid coachingka, groupka kusoo bir, okay, WhatsAppka. That's it. Qaybtan waa kaasaa, qaybtan way dhamaatay. Shaaxa hal maraa sii kululeehaa. Marka hadda geeda maxaa ku daraa un? Let me show you. That's it. I don't need adi. Qaybtaas waa number one. Ani waxaa iskaaga sii daraa, ma taqaanin, granola waa crunchy. Iyadana geeskeedana wax yaraa ku daraa. One scoop ilaa here, wayna kugu sii dhalaale geeda kuleelkeeda. Masha Allah. Thank you, Allah. And this is waa kuleel weyaan. Frozen fruitka toppings and granola means crunch weeyaan, waa kuwada walaaqa all. Qaybtaas dark chocolate hoos ugu sii jirto. Masha Allah. You have all of that. The first suxuur in 2026. And meeqay nagu qaadatay anagoo hadleyno, sheekeheeno? 18 15 minutes dheh, okay. Intaa waxaa normally 10 ilaa 15 minutes xitaa migu qaadato. Waa shishidaa, waa shishidaa directly. Marka hadda maadaama I'm commenting, suxuur wanaagsan, soon wanaagsan, kheyr badan nii rajeeyaa. Waxaan leeyahay haddii aa inta idhig iyo iga daadan, waxaan leeyahay haddii aadan subscribe dhihin, subscribe soo saar, okay. Maxaa sugay weyaan? Maxaa sugay? Suxuurta, cashada, afurka, wuxoo dhan waan isoo sameynaya insha Allah. Kheyr badan nii rajeynayaa. Si fiican ku seexdo, si fiican ku sooma. Maxaa kale? Maxaa haray weyaan? Meesha ka baxa, sooma. Bye bye guys.